Jacaylkan waxaa la yidhi, fiiri, waxaa la yidhi, mataqaanaa istaahiley, geedkii fudeed loogu koraa la yidhi, fudeedaa loogu soo degtaa. Shalay waa ila orod yara yidhi, maantana waa ila socotontahay. Aniga waxaan kuu sheegayaa, shalayaad ninkan hababababa, ninkaanaan rabaa, nin fiican waa jacayl beena oo automatic ah. Jacayl idmahayna qooqa idihay istaahil, runtaa isku sheegaynaa. Jacaylka coo ah labada maalina jacaylku soo qiimaha laysku suursuuro jiro, waqtiga lassii jidayo, ubaxyada laysku keeni jiro, la kala xishoo jirayo, waqtiga laysla qaadan jirayo. Jacaylkan yulux yuluxdaa xoo ah weligayba ma arkine, weligay ma arkin.
Yaabanaaba ilaa hadda, ma fahante?
Yah.
Waa la yaabanaaba, waxaan diyaaradda soo diraan ceeyi nintii inaan si fudud naagahan diyaaradda reerihiisa miya, wiilka reerihiisa?
Aniga marka talada aan ku siinayo waxa weeye, walaalay macaaney, meel kasta ilhaana nooga socota, cadowga ha noo jibinin. Ninkaasi hadduu kugu noqonayana si sharaf loo kugu noqonayaa, annagaa markaati ka wada noqonayno. Dadka walaalahayoo dhan oo meesha joogana waa u yeerayaa.
Cabdulaahi, Cabdulaahi, horta ninta mar fiiri abo, anay iga falantaa. Ninta waa ifuriye mootaa, laba dalaaqaa noo taalay. Horta Cabdulaahi aboobo, waa igala hadli tartaa, taas ma diidani, waa run. Nintii shalay isoo baxshay ee isoo tuuray ee ma aragta xataa aduu aa dhehaysa markuu ifurayay lifetaa ta bixin. Ninkan waa nin careysan style, wax walbaa kuu dhaca. Shalay waa ogaa markaa ay dhehaysa lifetaa ta bixin, waa runtaa, because waa nin careysan, wuu idhibaateyn taraa, been ma aha. Nimanta Jarmalta joogana waa niman xanuunsan, Cabdulaahi, walaahi been ma aha. Teeda tale, Cabdulaahi, waa runtaa, beri haddee wax kuu dhacaan ani iima soo ooyi tartidaa itir, waa runtaa. Walaaltay hataa waa ila xanuunsane, meelaad ku xanuunayso. Horta ninta waa isoo waciyey, wixii jira inaan kuu sheega maahanoo he aboowo. Wuu isoo waciyey, isnaabtuu ila tegey, wuxuu igu yiri rajactu, ani naagteyda hataa waa kugu noqdo i dhahay, fahmi? Laakiin tama wada tashan inaan hadda isku imaano, because hadda asi shaqo u leeyahay, jaanis ma haayo. Adiga hadda xilliga isku imaanayna tama tashan, fahmi? Oo anigana hadda gurigeyga taamteyga joodaa, inta hadda baxay orday gurigiisa ma aadin, asna iima imaanayo. Laakiin wuxuu yiri taliya waa kuu noqday, xaaskaygaana tahay, waana ku jeclahay, wixii horena baactor stiilow, anigana waa stiiloobe. Waxaas maxaa iigu samaysaan oo iisoo buriso oo ii xumays? Wuxuu igu yiri wixii hore istiilow, adoo faraxsan lifetaada soo tal, waana kuu noqday, wixii talena dibaan taxalismeena, saasoo igu dhah. Adiga hadda ma diidana inaa idhahdo nintaasa u tegin ilaa aniga aan kaa hubiyo. Berri wuu ku dhibaatee taraa, ilaa aan lacagta qaado, ilaa xilliga sooriya aan ta qaado, ilaa meherkaada inuu ku siinayo aan ta qaado, meesha rabaa ta teeno, ilaa waa nin shaqaysta, nintaa lacag waa haysta. Cabdullaahi, waa runta, nin la shaqaysta waa shaquu aadaa, fahmaysaa? Jarmalna intaasoo jooda, waa inuu lacag dhiibaa ninta, waa runta, taasoo kuu saxan oo ku saxanta ee xaqaygana iga qaado, because berri waa i dhibaateyn taraa, waa runtaa wallaahi. Berri waxaa ani walaa hadda cabsiya ay ugu jirto, mafahmi Cabdullaahi? Oo cabsiya ay ugu jirto wallaahi.
Maya, maya, maya.
Berri haddaa dhintana waxa ayaan ku dhaha balaq dhintaa, ma fahante?
Maya. Wallaahi bilaahi tala ay dhintaa noqonaysa haddaad dhimato oo ninkaas ku noqoto. Haddaan runta kuu sheegaya.
Diladii Cabdullaahi oo.
Maya, haddaanba kuu sheegayaaba, waan u sheegaya ummadaasna markaa ta ka noqoto. Haddaan ninkaas ku noqoto annagoon kugu ogaanin oo gabari, waxaa la yidhi walaalkeed bay gacal ku tahay. Ha, walaalka haddii aad walaalkaa ka tagto oo nin kale u tagto, oo ninkaani nin sidiisaba cabsi wax ku leeyahay, okay, ninku waa inuu gacan gadaal ka cabsaysaa la yidhi, geed hore kama goyso. Dhegayso, gacan gadaal ka cabsayso geed hore kama goyso. Hadduusan ninkaani rag kaaga cabsanaynin, wax walba kugu samaynaya ninka ragga ah.
Sax waay.
Walaalay macaanay, ani waxaan kuu sheegaya fudeedka jooji. Hanugu hor caran ninkii shalay ku caayey, ku aflagaadeeyey, public kuga aflagaadeeyey, yiri naagtii xilihiisa ahayd. Waraa, aniga naagteedu uma quuro wax kastoo ceeba ay leedahay inaan public ka sheego niyo.
Sax.
Ani xaasla ah, xaasaan qaba aniga.
Sax, tiraabtiisaa siiyey.
Si kasta ii wareeriso ee ii dhibto ee ii canaanato oo isku buuqno, lagama yaabo hadalkeeda ah oo xumaana inaan public ka sheego, okay? Ha, waa go'aygii, waa dharkaygii, waa ceebtaydii, waa qofkii maaragta nafteyda aan ku aaminay waa. Okay, ceeb ma yeelan karto. Wax kastoo aniga ayadana dhexmar, aniga ayaday noo dhexeeyaan, okay? Laakiin ninkii shalay ku yidhi naagteedoo nin u siigeynaysa arkay, wax muu kuu qariha? Ninkii ku yidhi video baan kaa hayaa, yah, wax muu kuu qarina?
Maya.
Ninkii waxa weeye ii sheeg taleefonka ii dhaansan yidhi, ma waxbuu kuu qariha? Istaahiley, haddaad ninkaas u tagto adaa isdilay.
Nimanka Maraykanka, muxuu ahay, Jarmalka joogani inay taamay waalan karaan, toorey kula dhici karaan. Ah, midihii ku gelahay midi habeenkii saq dhexe adoo iska jiifa inta wareerisid, adna waa dhib badanta, ways ogna. Ninkaas haddaan kaa hubiya, rajactu rajactuda iyo waxaan jooji walaale. Haddaad dhiiggaaga rabta inuu iska qulqulo oon dad loo raaca dhow, xataa faataxaan kaa marayna anagu. Haddoo ku dilo, gabadheeniyaa la dilay iyo dhihi mayno gabadhaas. Haa, tiimana dhaafta, haa, warkeena shala diidda ha.
Yaa Cabdulaahi abo, ha iga nixinin.
Wallaahi bilaa saasaa la leeyahay. Na maqal, anagana dhegeyso. Maanta inaana dhegeysata dantaa kugu jirto. Ilaahay aygo ha. Sababtoo ah ninkii adiga ku caayay ee public kuu soo fariistay ee intaas samaynayay ee anigoo walaalkaa iga xishoon waayey ee xataa haba ku caay haddii la rabo, dadku private iyo waxbaa isku caa, qofka xanaaq waxbaa ka keeni karaa, laakiin aniga oo waxa weeye seetigiisa iga xishoon waayey, maanta dhubuq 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 waa ku noqonaya.
Okay, Adiga shala markuu ku soo wacayay, maxaa taleefanka ugu qabata marta?
Waxaa uga qabtay waa aflagaad, waa u sheegay inuu aflagaadoodo ku caayay, waa u sheegay. Iima sheegin, iima sheegin hadduu ku dhaho dimbiila ah ama waa beenlow. Waa u sheegay, gabadhaas waa caysayaan ku iri, waa dulmisay, waa aflagaadaysay, qof xun baana tahan ku iriniyo xaaskaaga wax kastoo intii hore waa fiicneedaan ku iri, nin fariid aheed oo naagtiisa u dulqaadanaya, laakiin maalinkii caydayaa iga dhimataan ku iri. Wallaahi oo bilaa tala u sheeg, waxyaalo badan oo inta aan ka sheegi karin aan u sheegay, fahmaysaa?
Sax.
Aniga meesha aan kaa jira nin raga oo laba xaniyood leh oo cadkiisa dhacsanayaa kaa jira.
Fiirihe, adiga soo hadda adigii shalay kulama hadlin, haddana shalay markuu ifuraayay uu yacaynayso, adiga hortaada saas kuuma sameynin oo tee adiga la hadal haddana inaa xilita iyo sooriyadii wixii oo dhan adiga taqa.
Maya.
Anigu waa kaa dambaynayaa, adiga la hadal.
Maya. War xilli sooryo maahane, fiiri, ninkaas hadduu kugu noqonayo si edab iyo akhlaaqa ku jirto, alaabaa lagu dhigayaa gurigaas, waxaa rabtaa lasoo dhigayaa, alaabuu kasoo gadanayaa. Maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, maaha dukaamanka lagu gado alaabta naagaha oo lagu seexiyo.
Media Market iyo meelaha alaabaha.
Alaabahaasuu ku dhigayaa gurigaas, lagama yaabo inaa asuu sidiisi ku noqoto, adoo sharaf leh oo karaamo leh oon ku wadno oo leenahay gabadheennii, gabadheennii oo salliga nebiga aan kaa daba akrinayno oon kuu ducaynayno aan ku geehaynaa. Habeenkii xala tega weeye, wallaahi inaanan kugu support garaynayn oon kugu taageeraynin. Waa ordayaa keligayaa, dhubuq dhubuq leeyahay, markaasaa u tagaa ninkii aa ku gowraca, waa mugaasada dalaq qararac. Ilaahay igu because dadkaagii aa war ka maqli weyda, ninku waa ujeedaa, waa ujeeda, uu ku daawanaya.
Wax kasta ta fila, Cabdulaayo.
Haa, marka iska ilaali, iska ilaali ninkaasi. Waxa weeye waa howlihiisa ha isku gelin. Walaalahay, aniga niyo war makuu sheegaan leedahay, walaalahay ordu tag.
Maya, Cabdulaayo, Cabdulaayo.
Ha.
Ana hadda adiga waa u sheegaya inaan wada hadalnay. Kulley leeftaana wuu dhegeysanaya haddaa umaleyna, inkastuu shaqo u socday haddaayu isoo wacay. Leeftaadana kulley leeftan wuu dhegeysanayaa caawana. Kulley hadduu jaanis hayo wuu soo telayaa ama markuu jaanis helo. Laakiin Cabdulaahi, adigana wac, ma fahmi, lambartiisa waa haysaa, anigana waa wacaa, waa u sheegaa. Waxaa leeyahay, niyow, shalay horta waa igu taftay, ma fahmaysaa? Bili aadan taa wax kasta haddana taa suurtoobo. Shalay nin boorso iisoo dhigaa taa anuu ku shirtaa qaadin istateer kula joogo.
Membershipka ii taabta
Waxaan leeyahay, mataqaanaa, shalay nin boorso fiire, waxaan dhahaa, mataqaanaa, ani hadda in haddaa igu noqotay ma diidin, laakiin nin shalay boorso iisoo dhigaa taa bili aadan iyo dad iyo duurna wax kastaa laga fashaa oo ta yimaado.
follow gareeya.
Walaalow macaanow, berri waxaa laga yaabaa inuu haddana shalay waa xanaaqaa tiri, hal dalaaqaan kuu furay banaanta markaan kuu saaraya waa xanaaqaa tiri, iyo berrina haddaan kuu imaada inta xanaaqda haddaa rabta i dhibaateyn kartaa. Marta walaaltee waxaan leeyahay lacaghe lacagti oo maaragtay dee aan shalay kugu xujee waaye, maanta inta soo dhig, waxaa awoodda soo raadi oo maaragtay xili soori iyo bixi gurigiina adoo bedeshay oo wax soo dhigay aan kuu imaado dee martaas, haa, martaas si sharaf laan kuu raaca.
Maya, taas waa in laga hadlaa, waa in wax layska weydiiyaa.
Adiga adaa weydiinaya dee, adaa la hadlaya.
Maya, taas waxaa layska, maya, guriga iyo waxaas adaa ka hadlaye, waa in adigu ka hadashaa oo tirahdaa gurigaan aniga sidiisa ku noqon mayo, waa in alaab adiga lagu dhigaa, waa in
Maya, laakiin lacagtan dee oo dee inuu igu raaligeliyey iyo waxaan.
Adiga taas annagaa ka wada hadlayna, taas rag bay u taallaa, shaqa kuma lihid adiga.
Sax.
Waa laga wada hadlayaa, wax la yaqaano aan ka qaadaya. Haddaanan ka qaadin marada aan ku jiro rag kuma jiriyo. Waa hadduu ku rabo waay, hadduu baabaan iyo fiyus kaa dhex raadinayana wuu iska baxayaa, hadduu rajo kaa leeyahana waxa lagu xukumo uu samaynayaa.
Wabilaahi tawfiiq. Intaas le waay. Waxaaba ku kala ogaanaynaaba ninku inuu ku rabo iyo inuusan ku rabin baan ku kala ogaanaynaa.
Ee haddoona awoodin, Cabdulaahi.
Maya, adiga ha marmarsi ha u samayn. Waa awoodaa marmarsiyada, jooji. Dulmiga dhan adiga waa fidna cindigeel adiga waa.
Aniga marmarsiya maa, Cabdulaahi.
Ha u samaynin, ha u samaynin, ha u samaynin. Adiga ninkan walaalay macaanay, marmarsiya ha u samayn, jooji. Waxaas ha u samayn, ha u samaynin marmarsiyo dhan ha u samayn. Asay u tahay, ha awood.
Dadka 20 30 ay soo noqon waan yaa.
Nin shaqaysta waaye. Habeenkii dadka shaqeeya 3000 oo euro ay ku shaqeeyaan.